Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga, waa idin salaamay mar kaliya muuqaal kale oo cusub. Subaxnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaad caafimaad qabtaan. Ilaahayna waxaan kaga rajeynayaa, dhammaanteen nooga rajeynayaa farxad, caafimaad, bash iyo barwaaqo meel walba oon ku noolnahay dunida daafiyada, inuu Ilaahay caafimaad nagu siiyo iyo amni iyo farxad nagu siiyo. Dhammaan inta murugsan waxaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala murugadooda ha ugu bedelo dembi dhaaf iyo farxad ha ugu bedelo. Inta xanuunsanna waxaan leeyahay Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allaha u sii yaadsho, inta dhimatayna waxaan leeyahay Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, qabriyadana ha u waasiciyo. Ilaahay annagana gadaashoodana ma fidneeyo. Soo dhawaada. Haddaba saaka maxaa noo wadaa? Saaka waxaa noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, duco. Ducadaasoo weyninkeeda Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam ou dhahay, ducadaas markuu akhristo qofkii akhristay, waxaan arkayay, yuu yiri, 30 iyo dhowr malag oo u tartamaysa inay mid walba inuu ducada qaado, weyninkeeda iyo wanaagga ay leedahay. Salaada dhexdeeda mar lagu jiray oo nebigu uu dadka tujinaya sal Allahu alayhi wasalam, xilliga rukuucda laga soo kaco, samica Allah la yiraahdo, ayaa nin ducadan akhristay. Adiga waa akhrisataa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad soo gaabsato oo qaar kusoo gaabsato. Markii salaadii la dhameeyey ayuu nebigu wuxuu dhahay, "Yow ahaa ninkii ku duceysanaya ducadaas?" "Rasuul Allow, aniga ayuu ahaayou dhahay saxaabigii ku duceysanaya ducadan. Dabadeedna wuxuu dhahay, ducada a akhrisatuu dhahay, weyninka ay leedahay, waxaan arkayay dhowr iyo 30 malag oo ku tartamaya inay ducadaas qaadaan oy Allah subxaana watacaala u geeyeen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qaaliga, dad muslimaha naha dhammaanteena, alxamdulilah, Ilaaha mahaddaas iska leh. Waxaa khasaaro qaba wixii islaamnimada ka baxay ama waxaan islaamin ayaa khasaaro qaba. Ilaahay ha nagu sugo xaqa weligeenna. Ilaahay subxaana watacaala diinteenna iyo caqiidadeenna saliimka shaki nagama geliyo. Ilaahay annagoo ku taagan waddada xaqa ah, tii Rabbi ha noo imaato oo nafta hanaga qaado Ilaahay, annagoo weliba maalinkaas ku faraxsan Allah subxaana watacaala la kulankiisa. Markaa salaada dukanayso waxaa jira ducooyin lagu furfurto iyo ducooyin badan oo markaa salaada dhammaysato intaada ka bixin aad ku duceysan karto, iyo weliba kuwo kale oo sujuudda aad ku Ilaahay ku baryi karto ood ku duceysan karto, intaba way jiraan. Dadaa waxay ku leeyihiin, waxay kuusoo qorayaan mararka qaar, culummada xataa ay usoo qoraan, haddaanan aqoonin Carabi oonan ducada Carabi ku akhri aqaanin, sidee waaye af Soomaali ma ku akhrisan karaa? Luuqad walbo adduunka jirta Ilaahay subxaana watacaala asaa abuuray. Qofkana kaliif loogama dhigin hadduusan garanaynin luuqadda Carabiga inuus Ilaahay baryin lama dhihin. Luuqad alla luuqadda garanayso ku macnaha Ilaahay ku bari ayaa lagu dhahay. Salaada marka lagu jiro kale, runtii waxyaabo badan kolley oo Carabi ahayn waxaa islee lama sheegi karo salaada dhexdeeda, laakiin dee markaad maaragta Ilaahay baryayso, markaad salaada ka baxdo, intaad salaamo naqsan, waxyaabahaasoo dhan kolley ducaa la ducadaa taqaaneed iyo si alla saa u taqaana Ilaahay asaa kuu baray. Luuqadda Ilaahay aa ku hadla, Ilaahay asaa ku siiyey. Ilaahay diinteenna culays kama uusa dhigin, wuxuu ka dhigay naseexo iyo wax fudud oo qof walba maanta uu fahmi karo uuna ku dhaqmi karo. Laakiin ku dhaqankii iyo maaragtay wax joogteyntii ayaa nala kala yahay. Ilaahay hanaga dhigo kuwo maaragta joogteeya. Marka Ilaahay baryeeno mar walba, waxaa la dhahaa ducadu waxay leedahay qaab iyo hab Ilaahay loo baryo ayaa jirto. Maaha inaad saa usoo ordaydo intaad laba ragca qabqab ka siido, "Yaa Rabbi" aada hore ka tiraahdo, laakiin waa inaad Ilaahay soo ammaantaa. Xataa haddaada garanaynin ducooyin badan oo Ilaahay lagu ammaano, haddaada garanaynin, waxaad akhrisan kartaa Suuratulfaatixa. Suuratulfaatixa waa laba qeyb: waa qeyb Allah subxaana watacaala ka hadlayso iyo qeyb addoon ka hadlayso. Waa akhrisan kartaa. Suuratul Ikhlaas ayaa akhrisan kartaa, oo yacni Allah weyninkiisa iyo cadamadiisa iyo Allah keligiis inuu yahay waxaas dhan ka sheekeynaysa. Intaa markaad akhrisato, haddaad wax kala garanaynin, magacyada Ilaahay intaa ka taqaana akhrisan kartaa. Intaas markaad akhrisato oo maaragtay nebigana aad ku sallido, haddaad Ilaahay barido, aada Ilaahay si saxa u barido, waxay ila tahay in Ilaahay subxaana watacaala oo maaragtay ducadaada ku aqbali doono. Ilaahay hanoo aqbalo. Diintuna sideeda badan aqli maahan.
Waa aqoon iyo Ilaahay suu usoo dejiyo in loo qaato iyo awaamir Ilaahayna saaray oo waajib ay tahay in la qaato ayaa jiraan. Marka waxyaabo badan haddana waxaa jira markaan Ilaahay ku barino, Ilaahay muraadkeena uu noo fududeynayo. Ninkaas ducadaas akhrisanayay, waxaa laga yaabaa ducada micnaheeda inuu yaqaanay, yacni in oo yacni asagu inuu isdhehaynba intaasoo malag ayaa ducadaada qaadayso, laakiin Nebigu wuxuu u sheegay ducadiisa 30 iyo dhowr malag inay maaragta usoo tartantay ayuu u sheegay. Walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno mar walba inaan duceysano, inaan akhrisano. Qisada xalay idiin soo gudbinaya sidee ahayd? Ma ka hesheen horta qisadaas xalay oo saliga Nebiga ahayd ee cajiibka ahayd? Saliga Nebiga wallaahi waa cajiib jiddan. Qisooyin badan markaan dhageysto waa la yaabay fadaa-isha iyo weyninka uu saliga Nebiga leeyahay. Macnaha waxaan la yaabayaa inuu asaga cajaa'ib leeyahay oo saliga Nebiga inuu weyn yahay waa ogahay, laakiin qaabka dadka ay u sameeyeen oo iisiga ah iyo siday ugu dhaqmeen iyo sida Ilaahay uguga dhigay ayaa mararka qaar yaab kula noqonaysa. Ilaahay irdo badan ayuu noo furay, waxyaabo badan oo maanta aan ku dhaqmi karno, caafimaad aan ka helayno, deganaan aan ka helayno, amni aan ku helayno, awlaad iyo irsaaq iyo wax walba Ilaahay nagu siinayo ayuu Ilaahay qaabo fara badan maaragta uu noogu keenay dikrigiisa oo si alla seerata aan u akhrisan karno. Marka walaalahayga qaaliga, dhammaan waxaan idin leeyahay meel walbo joogtaan, xaqa Allahna waafajiyo. Aan ku dadaalno, aan isku dayno inaan mar walba dikriga aan akhrisano, sifo ay nooga yaraadaan culeysyada iyo waxyaabahan haysto. Dad badan oo maanta waxaa jira adduunka dushiisa isdhahaya mar lee adduunka haddaa ka tegi lahayd way kuu dhacan lahayd, asagoo weliba garanaynin waxa ka horeeya iyo waxa uu shaqaystay. Keliya waxaa dhibaya markaas uu dareemayaa dhibka haysto iyo culeyska haysto intuu la egyahay. Haddii aad daweysaysato, laba raaca dukato, Ilaahay gacmaha u taagato, wax walbaa way isfurayaan, wayna fududaanayaan. Murug walbo aad dareemayso, biidni Illaahi alkariim waa ka reysanay haddii intaad laba ragca dukato, Ilaahay gacmaha u horsato, dikrigana afkaa saarato. Xawqaladaa saaran kartaa, istikfaartaa saaran kartaa, saliga Nebigaa saaran kartaa, laa ilaaha illaa anta subxaanaka innii kuntu min adaalimiin ayaad dhihi kartaa, xasbuna Allah wa nicma alwakiil ayaad dhihi kartaa, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar aad dhihi kartaa. Waxaasoo dhan haddii aad tiraahdo qeyb ka mid ah, mid ka mid ah, Ilaahay wuu kuu furayaa wax alla waxa aad doonayso. Culayska iyo murugada ku saaranna Ilaahay waa kaa dulqaadayaa. Dad badan ayaa markay wadada marayaan aan u xisaabsanayn wallaahi say u socdaan iyo macnaha xaaladda geesahooda iyo meesha ay marayaan aan u xisaabsanayn. Adduunyadan meel saasoo dhan loogu mashquulo wallaahi ma dhamma mana ahan. Waa qofku inuu ogaado qadarullah maa shaa facal, wax walba oo qadar ah oo Ilaahay uu ku qoray, yacni lixda iimaan ayay ka mid tahay in qadarka kheyrkiisa iyo shartiisa aada qaadato oo aada aaminto. Marka dee intaas wejigaa waxaa iga saaran wax aniga igu socsoconaayo cuncuna allergy miyaa saas in igu socdaa moodaa saas maanta marka inaa istirtira maahane waan dhibsanayaa. Marka walaalahayga qaaliga, aan ku dadaalno insha Allah. Allah subxaana watacaala ha naga dhigo kuwa dikriga iyo kitaabka intaba maaragta jeclaada. Wallaahi haddii aan kan deris la noqon lahayn oo qalbigeena uu saas oogu sawirnaa lahaa oo xilli walba oo jaanis yar uuna soo maro aan laba aayad saddex aayad ka akhrisan lahayn, subxaan Allah, timekeena dhan aan ku bixin lahayn inaan saas u akhrisano mar walba, wax walba way noo hagaagayaan, wayna noo fududaanayaan, stress iyo murugna waa dhammaanayaan. Isla hadalka iyo inuu qofku isku burobareemo iyo inuu qofku isku mashquulona inta badan waxaa keena inuu qofku xagga adduunka u bato, xagga aakhiradan uu ka yara sikado. Waayo markaad markasta aakhiro niyadda ku hayso, aad Ilaahay saa ugu dhowaan lahayd, saa u raaligelin lahayd, aad asaga markasta ku hoolan tahay, xilli walba aad leedahay astakfirullah wa atuubu ilay, Ilaahayo waa kuu soo noqday iyo dembi dhaaf, markaa xilli kasta leedahay rajo ayaa leedahay. Maalin hore kitaabna loo akrinayay, kitaabada maalin kasta oo haddii mar hore xataa markaad aada barato, xataa maanta haddii lagu akhriyo oo lagugu soo celiyo oo lagu soo xasuusiyo, fikar cusub ayaad gelaysaa. Macnaha kitaabka arbiciinka ah ee maaragta sheegaya qofka markuu la abuurayay iyo Intuu calooshooyis ku jiray iyo afart kelimo oo loo qoray iyo marka lagaaga aqriyo, waxaad dareemaysaa naxariista Ilaahay oo keliya. Horta janno lagu galaa, laguma gala camal adiga aa shaqaysato. Maxaa yeelay 120 habeen maalinta caloosha hooyada ku jirtay ayaaba laguu qoray shaqi ama saciid. Ilaahan ka magan galnay shaqi inaan noqono, oo qofki inuu naar galo ama inuu janno galo waaba loo qorayba. Subxaan Allah. Qalbigaaga waxaa kusoo degdegaysa markaas su-aashaas saxaabaduna nabiga way weydiiyeen in qofka afartaas kelima loo qoray inuu wuxuu cuni lahaa, yacni waxaa loo qoray wuxuu cuni lahaa, ajalkiisa xilliguu dhiman lahaa, shaqi iyo saciid waxa uu yahay waa loo qoray. Ma fahanteen? Marka waxay dhaheen saxaabadu, rasuul Allow, haddiiba naloo qoray waxa aan galayno naar iyo janno, haddii naloo qoray maxaa isku daalinaynaa oo rafaadkan dhan aan u maraynaa? Marka Ilaahay xigmadiisa waayo wax walba Ilaahayna wuu ogyahay. Adiga waxaa laga yaabaa waddada aad ku taagan tahay maanta waaba tii Ilaahay kuu fududeeyey. Haddaa marka waxaa niyadda ku dhisataa, haddaa aragto adoo kan saaxiib la ah, adoo dikriga afka ku haya, adoo Alla kacabsiga afka ku haya, adoo afkaaga adinkaaga laga ammaan gelayo, adoo xaqa dariska wax ka garanaya, adigoo yacni mucaamalaadka adiga sawjkaaga ka dhexeeya oo dhan yacni xaq dhowraayo oo si loogu talagalay waajibaadkaa kasoo baxaya, waxaasoo dhan markaa isku aragto, niyadda waxaa ku dhisataa wadadii wanaagsaneed in Ilaahay kuu fududeeyay adiga. Maxaa yeelay qofka wadadii loogu talagalay markii loo qoray, tii caloosha uu ku jir tii loo qoray ayaa qof walba loo fududeynayaa. Hadday waddo xun aheydna, xumaanta iyo dhibaatada iyo salaad la-aanta iyo waxaasuu ku jirayaa, dee taasaa loosii dhaweynayaa. Hadduu qofku qof wanaagsan Ilaahay oo uu qor uu yahana, wanaaggii iyo Alla kacabsigii iyo maaragta waxaasoo dhan ayaa qofku ku dadaalaya oo loo fududeynaya. Qalbiga marka waa inaad ku dhisataa oo istiraahdaa waxaan aad ku jirto Ilaahay baa kuugu talagala oo kuu saqiray oo maanta khayraa sameynaysaa, wadadii xaqa Ilaahay kuu fududeeyay, alxamdulilah. Saas inaad tiraahdaa lagaa rabaa. Marka walaalahayga qaaligaa, ducada raba inaan noo sheego insha Allah waa ducada oo nabigu dhahay dhowr iyo 30 malag ayaa ku tartantay in oo ay qaadaan ducadaada hebelow. Markaad rukuucda kasoo noqoto oo aad tiraahdo samica Allahu liman xamida, markaad dhahdo dabcan waxaad tiraahdaa rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih, sooma tiraahdid? Intaasaa waxaa kusii daraysaa mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbanaa rabbuna wayardaa. Muxuu aqriyay? Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbunaa wayardaa. Intaas ayuu aqriyey. Markuu intaas aqriyey ayaa la dhahay dhowr iyo 30 malag ayaa usoo tartantay inay qaadaan ducadaada hadduu Alla idmo. Ducada markaad raadiso waxaad helaysaa sawirkeeda rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiih. Intaas waad helaysaa oo meel kastay ku jirtaa, kitaabka Xusn Muslimay ku jirtaa, YouTube ku jirtaa, laakiin qeybtan kale ee ah mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbunaa wayardaa ah lama socoto. Yacni markan aan maaragtay qoraalka ay tahay maan arkin, balse culimmada markay akrinayaan oo ka sheekeynayaan xilligaas nebiga uu dhahay yaa waay ninka ducadaas akhristay oo dhowr iyo 30-ka malag aan arkay ay u tartamayaan, rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan calayhi kamaa yuxibu rabbunaa wayardaa ayay ahayd. Marka walaalahayga qaaliga, akhriso oo intaad meel ku qorato ood xifdiso ku akhriso markaad soo istaagto rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiiran dayiban mubaarakan fiihi mubaarakan waa mar kale calayhi kamaa yuxibu rabbunaa wayardaa. Intaas waaye. Aan ku dadaalno inaan ku ceceshano si Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa aan u helno mar walba. Waxaana ogaataa xilli walba oo aad Ilaahay barido oo Ilaahay maaragtay aada waxaa doonto weydiisato oo Ilaahay aada janno weydiisato ood caafimaad weydiisato ood arsaaq xalaalo waasaca weydiisato, inuusa Ilaahay adigoo gacantaada maranta kusoo celinaynin, Ilaahayna uu ku irsaaqayo.
Xilliga saxda ah ee qalbiga aan ka wada jecelnahay ee ducooyinka xilliyada la aqbala ka mid ah, xilligaas inaan soo kacna aan isku dayno, aan ku dadaalno. Waa xilliga dambe oo aroortii ah oo wix salaada subax cabaar ka horeyda ah inaan soo kacno. Ilaahay awood ha noo siiyo, caafimaad taaman hana siiyo. Xilligaas qofkii Ilaahay gacmaha u hoorsada, insha Allah wuxuu Ilaahay ka helo ka rabo wuu ka helayaa. Qofkii intuu soo kaco 10 saac ka badan haddaa rabta ha soo kicin, dukada maaragta dhowr ragco, Ilaahay barya, wax alla waxa baahi ah iyo wax alla wuxuu maanta dhib tabanaya Allah subxaana watacaala u sheegtana, Ilaahay ayaa ka arsaaqaya meeluu asagu og yahay. Qofkuna maar uu yahay qof xilli walba Ilaahay cabsihiisa ku taagan tahay oo kusoo noqnoqonaysa in la dhimanayo, inuu Ilaahay wuxuu horgeystay aysan ku filnayn, saadka uu maanta wato inuu ku filnayn kusoo noqnoqonaya, ee xilli walba dhahaya: "Ilaahu Rabbiyow noo naxariiso, Ilaahu Rabbiyow noo dembi dhaaf, Ilaahu naxariistaada waasaca, laa xawla walaa quwata illaa billaah, xasbuna Allah wanicma alwakiil, Allaahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar." Xilli walba dheh, sujuuda ku dheh: "Allaahuma innii as'aluka aljanna wa acuudu bika min annaar." Allahayow, janno ayaan ku weydiista, naarna waa kaa magan galay. Ku dheh jannada ee sujuuda ku dheh xilli walba. Qof walba oo muslina oo maanta dukanaya oo Ilaahay baryaya, qasadkiisu waa inuu janno galo, wax kale maahan. Haddana camal Ilaahay noo qoray baa jiro oo Ilaahay meel qof kasta meel uu qoray. Ilaahay haddana muxuu dhaha mar kale? "Addoonkayga wuxuu igu leeyahay wuxuu iga niyeysto ayuu igu leeyahay," buu dhahay. Aan ka rajaysano Jannatulfirdows al aclaa, aan ka rajaysano Ilaahay inuu na casuumo casuumaad qurux badan maalinta teen ay imaato, in nala ku casuumo maaragtay jannada oo nala ku daro asxaabul yamiin, ama macnaha nala ku daro asxaabta midigta oo Ilaahay ka magan galna ina uu naga dhiga Ilaahay asxaabta bidixda, muqarabiinta kuwa la hormariyey oo Ilaahay xaggiisa loo hormariyey inuu Ilaahay naga dhigo. Marka Allah subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa dembi dhaaf. Walaalahayga qaaligaa, qiila waqaala wax ay kuu taraysa ma lahan. Qiila waqaala, maanta waxaa la yiri, maanta waxaan maqlay, maanta waxaan dhageystay, maanta waxaan waxba kuma tarayso. Ilaahay baan weydiisanaynaa inuuna sugo. Qoftuu Ilaahay sugo unbaa sugan, wax kale maya. Qoftuu Ilaahay sugo ayaa sugan. Haddana waxaad ku dadaashaa mar walba inaad Ilaahay weydiisato Rabbi inuu ku sugo, oo Ilaahay afkaaga kelimada tawxiidka maalinta ugu dambeysa kalaamkeena uu nagu sugo, inta ka horeedana afkeena iyo adinkeena laga ammaan galo. Waa aragteen social media waxaa ka socda 90-ka in dad laysku diro, in dad maaragta in laysqaawiyo. Subxaan Allah, in loo dhaqmo si inaan la dhimanaynin. War waa la dhimanayaa. War qof kastaa ajal ayuu leeyahay, waqti ayaana daba taagan. Inuu qofku shaaric isu soo taaga isagoo dharla ama waxaan dhar ahayn wata, maanta laga yaaba waalidkiis inuu qofkaas garab fadhiyo oo maanta siduu sameynaayo oo maarkaysaa uu raalli ka yahay. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isleeyihiin gabadhaada ama wiilkaaga noloshiisa ayuu dhacsanayaa siduu u dhaqmaayo, haddana uusan dhihi karin: "War waxaan kuma wanaagsana, iska daa," ama uu raalli uga yahayba. Qofka waalidka mas-uuliyad waxay ka saaran tahay ilmaha asaga uu dhalay. Waalidka mas-uuliyad ayaa ka saaran, ama ha weynaadaan ama ha yaraadaan. Waa inuu wax u sheegaa, waa inuu yidhaah: "Sidan kuma wanaagsana, sidan ma qurux badna, Ilaahayna sidan ma raalli kama," waa inuu dhahaa. Laakiin in aad istiraahdo lebisba lebisku ka xun yahay ama ka fool xun yahay adiga qurux kula noqdo ee aad shaaric lasoo istaagto, waa waxaan wanaagsanayn. Midda kale, inaad baahidaada Allah subxaana watacaala u sheegato. Bila-aadan haddaad tiraa baahiyaan u sheeganayaa, caay iyo jaa-ifo iyo dhibaato iyo bahdil baad kala kulmaysaa. Ilaahayna waa kugu caroonayaa. Maxaa yeelay Ilaahay addoonku markuu asaga baryo wuu ku farxaa, laakiin markaad dadka barido ood Ilaahay baryi weyso, Ilaahay waa kuu caroonayaa. Ka waran haddaad tiraa maalinkaas waxa la ii qabto, saan hala yeelo, aad ku jirto, ma wanaagsana. Ilaahay ku abuuray, lixda lixaad kuu dhammaystiray, qurux kuu sameeyey, ku qalqay, caafimaad ku siiyey, meel amnila ku keenay, wuxuu kuugu talagalay inaad shaqaysato, Ilaahayna aad waxaad rabta weydiisato, bilaadan aad ka kaaftoonto. Waa lagu duceystaa gacanteena, Ilaah midda sare ka dhig.
Marka walaalahii qaaliga, waxaad le meelba joogtaan, subaxnimo wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.